Haddaad qol gees siinaysa maa ku dhahay codkaaga go'aye.
Haa, haddaad qol iga siisa baan ku yidhi, qolkan ku dubayaa sawaayadda.
Haya.
Qol haddaad iga siisa, qolkaasaan ku dubayaa sawaayadda. Teeda kaleeto, cunto kariskana waan aqaana. Bariiska aan kariyo, biryaaniga aan kariyo iyo basmatiga afka lagama qaado. Laba mar buu tijaabiyey bahal bariisoo dee aan dabada iska mari baa u kariyey oo la maqaaxida lala dhacayba. Chef weyn baan ka noqday maqaaxidii.
Bariiska maxaa dhaha magacii?
Biryaani.
Ha, okay, wax kalan mooday. Haye, like saare guys.
Dhacday.
Like saare hal mar inoo sheegareeyana. Haye.
Cabdiqaadir oo maqaaxida chef baan ka noqday, maqaaxida 4 sano ka shaqeeya, caruurtayda biisho. Kii gaariga markaan laysanka qaatay isugu ay dambeeyey, anigoo naag isku filan noqday oo sida nimanka u shaqeey, murqaan yeeshay, murqa xataa saan u shaqaynayay disida bariiska hal mar baan qaadaa dam anoo adduunyada la qabsadayoo xataa dadka maqaaxida yimaada ixtiraam maame maame hebley dhahaan oo layga wada dambeeyo kaliska arago. Ilmahaygu dee nolol ku nool yihiin oo wiilkaygii aan mar walba isla hadal, hooye sida hooy kugu shaqaynayaa. Wiilkaygii uu yiri, hooy maa soo celisid meesha, waa waxoogaa yar rafaad, waa idin soo celina, wax yar baa ii dhimana, ii kaadi. Odaygii baa ii yimid maalin dambe. Adeerow, abaal badan baan kuu hayaa, cholesterol baa layga helay iyo dhiikar. Maqaaxidana pressure weyn bay igu haystaa, ma awoodo, ma igala wareegaysaa maqaaxida? Aduunba anfici karo. Magaca wiilkaygaa ii sameeyey maqaaxidan hadda ka hor, magacana ma ku daynaysaa ku qoran maqaaxida?
Haye.
Haa baan idhi, waan kala wareegaya maqaaxida, waan ku daynayaa, wiilkaagana kaama bedelayo. Dhag dhag dhag, warqadihii oo maqaaxidii baan la wareegay. Waxaan ka noqdayba, waxaaba noqdayba nin qof manager oo meesha isaga iskale baa noqday. Kaa iskale sawaayadii xataa laba dhebel baan u xeshay, laba galaan ka dhigay, alaabsaa u duulays markaan iga geebi ahayde. Waxaan ku iri kan kari, kan kari, adduunyada mula wax ku dar, shigniga iyo sii macaanay adduunya. Maqaaxideedii waxay ii noqotay high class.
Haye, maasha Allah.
Waxaan helay ninkan cuntada kariye sukhaarka iyo ku fiican ee maqaaxida kabaryeriga, waa nin 50 jir ah, laakiin wadankii xaaskiisii joogto bilaa sharci, sharciga loo diiday.
Waa ko waxay soo wadaa talo.
Markii waxaan ku idhi maalin dambe, ninkani wuu shaqeeyaa uun shaqada ma gooyo, waan xanuunsanahay ma yidhaahdo, hadduu qandhaysan yahay xitaa waa taagan yahay, kaniin buu dhaqaa, waa wiil afgaaban. Maalin baan ku horta kaalay, marmar haddaad daasho waa iska nasan kartaa. Maya buuri walaal, gurigaan deganahayna waa kiro, ciyaalkaygiina wadankii kira iga rabaan. Markaasaan ku idhi, waaw walaa nin wanaagsan baa tahay. Waan u kordhiyey mushaharkii, dhowr mar baan casho geeyey, israacnay, gaarigan ku qaaday. Wiil gaari xataa looma ogolaysan, ma qaadan karo, isla soo warwareega. Wiilka maalin dambe waxaan ku idhi, waryahay ma iska guursato? Yaa guursanay warnaagahan? Wuxuu idhi, intay waxna kaa bixin maysa, inta yaran ka qaata maqaaxida, inta iga cuntay soo ereysaa buuri berritoole, anna ilmo yar baa meel igu qata. Saan ku idhi, ka waran qofku intaadana kaa rabin wax kuugu daraya, ka waran oo haddaad guursatid? Markaasuu yidhi, maana ayaan kaa heli lahaa. Saan ku idhi, aniga adiga baaraka Allah fiik.
Acuudu billaahi min qiyaastii markaa xoogaa waa maxaa hey
Waa ka yidhi maash, waa ka yidhi farxad. Waxaan ku idhi, aniga maqaaxida kor baan u qaadayaa, weliba aan xifrad kale oo xifradda kale maxay tahay leedahay? Karaaciinkaan kariyaa oo karaaciinkaan aqaanaa oo waxaan aqaanaa habeenka waxaan karinayaa, digir baan karinayaa oo adduunyaan aqaanaa. War maqaaxida adaa le baan ku idhi, xataa waxaad ka dhigi kartaa saamaley tobankaba siraad baan ku dhihi lahaa waaga ugu gala adaa maqaaxida mas'uulka ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi fiidkii baan Cabdiqaadir oo intaan qabtaan xoqaa, fiidkii baan conditioner iyo adduunyan ku xoqaayo, basashii wixii baan ka maydhaa. Guursana aniga isagoo gurigayga baan soo ceshanay, karaarkii baan ka saaray, guriga
Aduna aduna isagaa basasha ka maydhaa, isna saliidu kaa maydhaa sawaayadda.
Haa, labada iyadu waa isfacsnaayeen. Waxaan ku yidhi, kaale iska arag jacayl, annagoo soo qureecanay oo dee isla qoslaynin baan maqaaxida furnaa subaxii. Waxaan ku yidhi, waxaba kaaga daran orodka, ilan adduunyada waxa ugu daran nin wax abaal nin loo galo, ilaa nin wax abaal loo galo waa nin, ninunba abaal loo galaa weligaa. Haddaad qof abaal u gelisa nin u gal. Waa ka intaa markaan soo gala maqaaxida, dadka ma sugo, kuraastii wac wac, kuraasta tirtir, dhulka xaaq, hagaaji, xataa gabadh masaxda ma raba, isagaa masaxay, hoos buu ka xidhanaya, muf tirtir wixii oo dhan. Miiski waa taagan, wax walba waa ifsaxamadii waa wada dhalaalayaan, hilaac, qaadooyinkii meeshooda, farageetooyinkii meeshooda, mindiyihii meeshooda, dhag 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 dhag. Wuu wada dhigay, maaragtay, clinics wada saar, joog joog, wixii dhan waa diyaar. Adduunkii cuntadii baan galay baani isagu mashiinan haysanaa, basasha lagu jarjaro, tomaadka lagu jarjaro, wixii dhan waan diyaarinay. Waa aniga isaga waraan qof qabsanayna caawiya maya may kabaryeerigu waa isaga, kugu waa isaga, wax walba waa isaga. Intuu jikada soo galay slow kiss un baan siiyaa. Markuu jikada yimaado, babe unbaan ugu dadaalaa, dhag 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 dhag. Wuxuu ku dhahay, baby, wuxuu ku dhahay, your kiss give me energy. Okay, waa ugu daraa, dhag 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 dhag, mashiin waa aniga lacagtii ula bilaabay.
Markaa dhag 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 dhagtu mu shaqaynaya waad ka wadaa marka dhukataba shaqadu zaa'id ka dhigaya.
Shaqadu double ka dhigayaa.
Haye, dhukashada.
Haa. Waxaan ku idhi kaale iska arag, wiilkii meeluu joogu garan way. Hagbadgal baan ku idhi, dhegeyso, hagbadgal baan ku idhi, hagbadaad gasho, looyar qabso, looyar kuu doodo, sharciga qabso, sababta lagugu diiday. Marka isaga waxaa loogu diiday wuu caddaa, waxaa lagu yidhi Soomaali matiid. Dadka cadcada Yemanta weeg buu haayo, saasaa lagu yidhi, sharciga loogu diiday marka. Looyar baan u qabtay, kaale iska arag. War waxaan ku aniga isaga maqaxyadan kor u qaadnay, gaari weyn oo kii ka khatarsan baan soo iibsaday. Waxaan iibsaday guriga aniga aan deganaa guri u dhow baan iibsaday oo aniga aan maarata magacayga baan iibsaday. Isagii waxaan ku idhi dhegeyso, maxaad jecesho? Dhul baan ku iibinay, xageen kaaga iibi? Suu ahaa aniga waddankaygii meeshan dhul uga iibiyey. Waxaan ku reerka lacag ma haysta aad ugu dhisto guri? Markaasuu sandaqad baa u dhisi karaa. Saan ku idhi sandaqada baa u dhis. Wixii buu u hagaajiyey. Waxaan ku idhi hadda ijaar guriga uu kaa baxay, biilun bay kaa rabtaa biil. Gabadhii ayuu samaacadda ii furay. Ilaahayow xaaskaa kuu barakee, waa xaaskiisii, ilaa xaaskaa kuu barakee, gabadh fiican baad guursatay, ilaa jannada gee, walaashay weeye, waa walaashay oo kale, afar baa laguu baneeyey calaa sunnati Allah wa rasuulu, waa caadi wey haddaad guursatay, gabadh fiican baa Alla kuu saqay, ilaahu sharci ku sii gabadh, igu salaan gabadha, igu salaan.
Lacag badan alla lacag badan buu u diray maskiinta. Ragow, haddaad rabtaan inaad hablaha la guursataan, horta kow waxaad guursataa gabadh xayraamada. Labo, markaad la guursato lacagtaad siin jirta u badi, way kugu ducaynaysaa. Inay hinaasta iska daayo ducay bilaabaysaa, dahabna ugu dar. Maasha Allah, waad maqlaysaan, ku soco.
Sandaqad maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha guriga jiingadaa walaalo, sandaqad waa saas.
Sandaqad waxay dhahaan bacweyne, bacweyne wey maldirac baa mise waa guri? Haya.
Waxaa dhacday af Soomaaliga bade. Wiilkii gabadhii waata ii ducaysay, Ilaahay caruurtiisii oo dhan hooyo hooyo, caruurtii oo dhan baa hooye ila anigii waxaan reerka fiicana. Wuxuu yidhaha ilmaha inoo soo celi. Wuxuu igu yidhi aniga sideedda ciyaalka waxay ku sariirahooda dhan anaa gadaya, lacag baan hayaa, kas markaad isiin jirtaan kas ururiyey anaa gadaya. Gurigii aan gato wuxuu ahaa lix qol buu ahaa iyo qol fadhiya, laba labaan iskula dejiyey. Waa ciyaal waddankiimada is wada ogol. Gurigii buu ila diyaariyey, sariiraha dhan buu goglay kaarsan. Wiilkaygu ogyahay marka inaan guursaday, waan isbaray ciyaalka oo dhan. Maxaan ku dhahay, step dad waaka gurigii waaka nal, ciyaalkii baan keennay. Ciyaalka maskiinnimada wanaagga waa lays wada bartay, aabu ciyaalkii iigu noqday.
Haye, maasha Allah, war maasha Allah dhaha, maasha Allah. Haye, idinku waad ugu shubyaa in laidinla guursado. Ilaahay idin sharfo. YouTube-ka hablaha inta badan jooga waa hablo ehludiina baan is dhahay, way wada ogolyihin dhammaantood in lala guursado, laakiin TikTokta haddaad weydiiso waxaa ku leeyihin lalama guursanayo. Maasha Allah, intiina raalliyada ah, dadka YouTube-ka naga daawanaya sida tooska ah, maasha Allah, Ilaahay raalliyu ka dhiga. Hablaha TikTok ma ogola waxaas. Habla, idinku ma rabtaa in laydinla guursado? Waan rabaa in layla guursado. Waa oohinta, ma rabo qosolka. Daawada intaa codeysa adugu ku soco.
Ciyaalkii waxay bilaabeen inay ninkii ku calaqmaan, ay jeclaadaan, aabbo aabbo yidhaahdaan, ay ka helaan ayay bilaabeen. Maxaan ku dhahay, ciyaalkii Cabdiqaadir way ii waaweynaadeen, kaale iska arag. Wiilkayga ugu yaraa kuwii kale iska badaa ayaa yaa intee laag maanta dhowr iyo toban jir ah. Intaa caruurtaydu ay leegyihiin 18 sano ninkii maan dhammaanaan saaray noomu imanin. Ninkii oo weynaaday oo 70 jir ku dhow oo 68 sano jira baa wadankii tegey. Wadankii markuu tegay isagoo xanuunsan, wiilkayga weyna jaamacad buu dhameeyey, wiilka ku xigay wuu dhameeyey, gabadhii ku xigtay waxay dhigatahay iskuul, kuwii kalena way kusoo wada xigxigaan, maasha Allah. Ka iigu yar baa dhowr iyo toban sano jira. Waxba igama maqana anigu, ninkan ilmuhu haystaa, anigana da ilmo intaan dhalay waaban dhalay, hooye aaba anaga carruurta waa ninkayga, sharci baa la ii siiyey, nin wanaagsan buu ii noqday. Maqaaxidii waxaan ka furanay maqaaxi kalean ka furnoo, nafsu magaciyaan ka furanay magaalo kale, way noo kala kacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmaha iga dhalay muxuu sameeyey mataqaanaa? Wadankii buu tegay, 18 sano maanan arag, xataa wiilkan dhashay muu arag, xataa ee ka dambeeyey muu arag. Wuxuu yidhi wadankiibuu yimid isagoo xanuunsanaya oo dhiikar ku dhacay buu yimiday. Reerkiibuu u tegay, wuxuu yidhi ilmihii biil ha ii qoraane la hadla.
Ilmihii adigu kaa dhalay?
Haa, wuxuu yidhi ciyaalkii biil ha ii qoraan, waa ciyaalkaygii, say u dhashay baan u dhalay, ciyaalkayga hayla soo hadashiiso. Waxaan ku idhi anigu xumaantaba uma dhalanin baan ku idhi, ciyaalkii waa kuwane maba garanayaan xataaye, de hadday biil siinayaan baan ku idhi, 18 sano kahor ciyaal uu ka tegay iyagoo saqiir raahe, de hadduu siinayaan biil wa kuwaa baan ku idhi, anigu kulli lacag uma hayaan siiye.
Wiilkayga curadka markaa dee nin weynahoo maaragtay dee 20 iyo something jira ayaan ku uri, hooyo, aabahaabaa soo hadlay. Ani aaba malihi buri hooyo, aniga aabahay u dhintay.
Ya, ma wiilkaaga oo wiilkaaga adigu wiilkaaga carruurtaada aabahood maad sheegin?
Una uu ogeyn dee aaba wuu ogyahay inuu naga tegay, wuu ogyahay dib noogu soo noqon, inuu Maraykanka galay, inuuna soo raadin 18. Maxaa aaba laysku yahay, Cabdiqaadir? Haddaad xaq run u hadlaysa, maxaa aaba laysku yahay?
Okay, hay, laakiin ilmaha inaad aabahood ka qarisa bay ahayd, say Soomaalidu dhahdo.
Annaga waan kala tegi karnaa walaalo, aniga isagu waan kala tegi karnaa, laakiin ilmihiisa nin gooyey dee asxaan uma hayo, ma fahantay?
Haye.
Aniga aabahay wuu dhintay buu yidhi. Markaan u baahanaa ma aragtay, weliga aaba maan arag, weliga ima soo wicin, waxba iguma falin, eedda ma arag, cid ma arag, ani hooyo malihi buu yidhi aabo. Kuwa yar yaraana ma garanayo.
Haye.
Way diid nag, way diideen, kulli way diideen. Anigu wax qalada kuma lihi markaa, wax dembiga kuma lihi.
Waad ku leedahay inaad carruurta aabahood tiraahda bay ahayd. Shaquu ku maqan yihi, hawluu idiin wadaa, idinku idiin maqan yihi, lacagta aduu siisana tiraahda bay ahayd, aabihiin baa soo dira lagugu dhufay.
Aniga?
Ha.
Waxaa dhacday farahan iskaga qaaday, ani waxba kuma darsaninba. Markuu diiday, maca salaama, wuu diiday dab, wiilkii wuu diiday, gabadhii way gabadha marka gabdhuhu inta badan iyo raggu isku mid maaha. Gabadhii waxay tiri, hooyo, aabbahay waa aabbahay, laakiin isagaa naga tegey, wuxuu nooga tegeyna hanoo explain gareeyo. Wuxuu nooga tegey horta, muxuu nooga tegey, maxaan ku samaynay, hanoo sheego. Muxuu nooga tegey? Waxaan ku uri, hooyo, weydii. Way la hadashay, wuxuu ku tiri, aabbo, aabba ay tahay sax, haa, okay, maxaad nooga tagtay markaan yaryareen? Maxaa dhacay? Bal iga dabge, waxaad nooga tagtay. Waa lay sarxay, waan xanuunsanaa, jin baa i galay, kooca iga dhex hadashay, buuraha laygu xidhay, ma joogin miyirkaygii, kan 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 diyaarad sideebaa ku raacdaa miyirkaaga joogin? Fara xaggaasaad ka baxday, halkaa Mexica tagtay, xaggaasaad ka gudubtay, qof miyirkiisa joogin siduu ku garanaya magaciisa? Gabadhi muran inay la amurmayso arkay. Habaar baan kugu ogahay, habaar haddaad iisoo diri weyda bishan lacag ood ibiiri weydaa, habaar baan kugu ogahay buu yidhi. Waa ii timid, waxay tiri, hooyo, aaba saasuu yidhi. Waxaan ku yidhi, hooyo, idinka kolley garanaya, maca salaama, ani dukaankaygaan tegaya. Waxaa ila soo hadlay aabbahay, wuxuu igu yidhi, aabbo, de isagoo isagaa xumaaday, laakiin wuu xanuunsan yahay, guri cidlaa buu dhex fadhiyaa halkan. Reerkiina de hooyadiina way weynaatay, isagii baa 70 ku socdaba. Aabahay marka waa cad oo de waxaan islaa hana ka nixin, aabahay waa oday weyn oo markaa de 90kii galay, laakiin aqligiisa oo dhan baa jooga. Aabahay ehlu salaad buu ahaa. Aabbo waxaan ku dhahay, aab, maxaa sameeya? Wuxuu yidhi, aabbo, biil ha siiyaan aabbo carruurta, amba aadba sii, waxba ma haysto yidhi aabbo, cuntada waxaa looga keenaa xaafadaha, waxba ma haysto, dabka u madow aabbo, biliis aabbo wax siiya.
Haye, de waa carruurta aabahood, haye.
Waxaan ku idhi, aabbo, waayahay, waayahay aabbo, taxta amrag. Marka aniga aabbahay oo oday weyne hadal kusoo celiyay ma rabo, waaya baan idhi. Waxaan ku idhi wiilkayga curadkaan lahaa, waxaan ku idhi, hooy, ani may jeceshahay? Haa. Waxaan ku idhi, hooy, waad shaqaystaa, hadda shaqaad bilowday, anu lacag waan haystaa, laakiin hooy, aniga aabbaha annagaa kala tagnay, adiga waa aabbaha mar walba. Adiga miyaad marnaba markaad yarayd ee dhalatay wuu kula soo jeedi jiray habeenkii, wuu ku hayn jiray, xafaayaduu kaa bedeli jiray, marba gees buu kuu wadi jiray, isagaa ku keenay halkaa maanta aad joogto. Habeeno badan buu soo jeedi jiray, xataa gadaal buu ka xumaaday mooyaane. Waxaan tusay sawiro badan oo alban isagoo yaroo la wada sawiran. Eeg soo kuu jeclaa, dharkuu kuu iibin jiray, eeg meel kastuu ku geyn jiray, wuu ku jeclaa. Markii dambe wuu xanuunsaday aabahaa, waxbaa ku dhacay, saasuu kaaga tegay. Eeg soo kuu jeclaa. Sawiro badan baan tusay ciyaalkii toddobaduu ogaaye, inagoo isa wada soconay, isagoo marba meelna wada, wuxuu dhammaan tusay. Waxaan ku dhahaa, ninkii naagtu way kala tagaan, waad ogta, waxbaad baratay, waa taqaanaa, waa kala tegi karaa, laakiin adigoo aabaha, ani maanta xumaad miyaa eeri lahayd, miyaa iga tegi lahayd? May hooyo, aabaha weeye hooyo, idinkan waxba idinkama dhexeeyo, annaga isaga isfahmi weynay, waan ku barya hooyo, iska cafi aaba, waxba uma qabta, la hadal, lacagna u dir.
Maasha Allah, gabadh fiican wey, haye.
Caruurtii kaloo dhan baa laisla hadlay, waa la wada fadhiistay kulli. Waxaan ku ihi, aaba u tag baan ku ihi, aaba kaamarad baan kasoo wacaynaa, u tag. Kaamaradaa loo furay, waa aaba u tegey. Aabahay marka waa dadka istiiriya ee hadday xataa sakaraad yihiin socodka isku tiiriya, bakoorad buu qaadanaya intuu gashado overcoatka, cumaamad tunka saarto, koofiyadda gashado, uu barfuun isku shubo, oo yacni ma raba inay da-du ka muuqato, marka istiiriya oo kaale iska arag istaaga weeye. Marka aabo Kaba sandal uu dhalaaliyey oo macal isagaa burushka haysta dhalaaliyey, isagu waas dhalaalinaya aabe yuu ninkii dhimu ka cilaayo. Xataa wuxuu yidhi waxaan istaagay aabbe kursiga markuu sii jeedsadaan kacay buu yidhi, qaca qocda soona u maqal. Aabahay waxa weeye waa qaraabo miidha sulda kale isuma jabiyo kule waa la istaagaa. Wuu tegay kaamaradii u dhiibay, wuxuu ku yidhi waa kana, waan salaam. Waxaan ku yidhi hebelow ma fiican tahayo? Suraha waan fiicanahay. Markaasaan ku yidhi aniga cafi masaax baa iga tahay, waxba kuuma qabo, caruurtaadiina waa kuwana. Caruurtii oo dhan kii u yaraa markaas dee 10 jira waa la hadlay, aabay wada yidhaahdeen dee kaale aamusiyey. Marka isagii oohin buu bilaabay, waba sida dee qof weyna ooyayaan waa xanuun. Wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. Ciyaalkaas la wada hadlay, waa laisku wada ooyey, waa laisku wada qaracmay. Waxaan ku yidhi waa ciyaalka oo dhan bui aabbo waa idin jeclahay, duruuf baa i kaxaysa, qof xun baa noqday aabbo, laakiin wax idinkaan idiin ducaynayaa. Wala hadleen. Meeshuu joogaa marka waa meel aan waxba oolin weyn lagulahaa wuxuuba siiyeyba ciyaalka baa biil u bilaabay, kulli biil bay u bilaabeen. Xagga markuu tegayo aniga iga tegayay gabadh bay isbarteen. Gabadhii kaxaysay, maxaan ku dhahdaay, may rabin inay wax u dhasho, dhashay iska ilaalisay, way ku shaqaystay, xoolii oo dhan bay ka ururstay wax kasta. Markuu xanuunkan kusoo baxay inuu xanuun yahay ogaatayna waxay ku tahay warqadayda isi nabsigii baa kasoo baxay, isagoo nabsigu annaga naga galay aniga carruurta gabadhaasaa ka jartay. Gabadh waxay ahayd yar bay ahayd, way ku dangaadhay, waxay doontay ka samaysatay, way ku dhooftay, wax kastay ku qabsatay. Markii dambena waxay ku tiri aan ka tuufiya.
Wadada ku qulqul.
Wadada ku qolqol. Isagana xanuun baa keenay marka halkaa wax ku hayuu waayey, soo xanuunkii baa yuu isir bal wadankiisa ka tag, wadankaagii hooyay. Saasuu kusoo noqday ee duruufta ee nafsi baan kaa galay walaal, gabadh baa jirtay aan kaa raacay, gabadhii baa saa ii gashay. Markii dambe waxba iyo maaragtay nafsigaaga baa iga soo baxay xanuuno badan. Maxaan ku dhaha, waxa iga kaa dambeeyey beersuwag baa iga kaa dambeeyey, suuxdin baan qabaa ayaa igu dhacday. Nafsigaaga walaal aad buu ii helay, inaan sideed carruura kugu dayacmay ahayn. Xataa waanu qoray Cabdiqaadir markaan ilmaha sideedaas ku arkay, waxaan sidhi yaan lagu odhan hadhow ilmaha yar waa shiibaa meelay ka keentay male. Waa un qoray, waxaan ku idhi waad ogaan kartaa taariikhda iga tagtay, uur baan leeyahay. Markaasuu intuu qoraalka akhriyay buu iga aamusay, xataa ima jawaabin. Ninkan jacayl baa waday, sawirro cajiibaa loo soo dirayay, gabadh dhexda u durantay, xudunta u duran, gabadh ma aragtay sanka ani xuduntayda lababa arkin weligay ma arag.
Khaladkaa markaa isagu ma laha, gabadhaasaa la sixirtay ninkaas u sixirnaa. Sixirku maaha in lagu taago wax lagu soo sameeyo. Sixirka waxaa ka mid ah gabadh qurux badan inay jirhkeeda ku tusto oo sida waraabaha ila waraabuhu arigu u eryadaa mogtahay iyo dacwada iyo oo annaguna aanu eryano qaba qaba qaba. Qaladka gabadhaas ka leh, ninka hasaarina. Nin haddaad weydaan gabadh baad xaraysatay, haddaad ninka weydaan gabadh baad xaraysatay, waa caadi, waa wax iska caadiya. Ku soco.
Qaladkaas gabadhaasaa marka way waashay saan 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 saan. Gabadhii waxaan soo ogaaday inuu dhoofisay isagu, ay ku tiri bax iska dhiib Maraykan ikaxee, ku dhooftay. Markii dambena ay ku tiri war maca salaama, oo intaa wuxuu la joogay 15 sano u qabay, wax walbay ka samaysatay, xataa dad faamili badan iyo waxba yani adu hantiyo badan bay ka samaysatay. Markii dambena maca salaamay ku tiri. Markuu xanuunsaday wuu ii dab sheegtay, waxba kuma qabaan ku iri anu hadda, laakiin nin baa reer baan leeyahay baan ku iri, anu dhowr iyo toban sanoba nin baan isqabnaa. Wakaa waa la ii sheegay inuu Ilaahay kuu kala kiciyey, alxamdulilah baan ku iri dee, because qofkii shaqaystoon baa horumar gaadhaan ku iri. Haddaan iska fadhiyi lahaa baan ku iri, sabaayad iibiyey oo basbaas iibiyey oo shigni sameeyey, sukhaar dubay, bariis dallacay, maantana alxamdulilah gaariga ugu khatarsan magaalada waan wataa, gabdhaha ugu fanisan baan ku jiraa, waan shaqaystaa, magac baan leeyahay, ilmahaygii baan korsaday, ma xumaaninoo hooyo ciyaal suuqada ma noqon, ilmahayga ma dayicin. Ilaahay baan intaa baryayay, Ilaahay subxaana wataala ilmaha Ilaahay weela garab galay. Maanta wax iga maqan ma jirta, waxa iga maqan baan ku yidhi ducada labadeeda waalid inuu Ilaahay jannatul firdowsa i geeyo, janna duniyaan haystaa, lixdeeda lixaadna waan qabaa, wax iga maqanna ma jiraan ku yidhi. Adiga soo maaha 200 ee bil, $200 ee biilka ah bil walba, haddii xataa ilmuhu ku siri anaa kuu soo dirayo, haye maca salaama, wuu iska dhigay. Wuxuu damcay inuu galab walba ila soo hadlo. Ninkaygii wuxuu igu dhahay fiiri, marka ninkaygu waa reer baraaw, marka dadka waa xamar cadcadka, wuxuu yidhi fiir, annaga waxaa ma naqaanay, annaga carab camalaa u dhaqanaa, ninkaan ma kala tegin oo mar dambe kuma soo garaaci karo.
U saxsay. Teeda kale muxuu kaa soo wacaya nin aad kala tagteen isagoo ninkaaga jooga? Hablahu ma sax baa mise waa qalad? Ninkaagii cusbaayo kula joogin kii hore marba kusoo galaa, muxuu ku weydiin jiray tusaale ahaan, muxuu kaala hadli jiray marka?
Wuxuu ileeyahay hay ilmihii seetiin, maxaa ku barideen, iga warram caafimaadkiina.
Waxay iska maalayacniyadda iska sheeka wuxuu iskala qabsadu la'yahay.
Oo carruurtaada waxa ma tiraahid ilo carruurtaada 20 jireen.
Carruurta miyuu wacaya? Anuu soo wacaya, ma carruur buu garaacaya?
Marka aduma gaadhibaad ka dhacday ma tiraahday soo wicin stubrio?
De waaba dhowr mar markuu arkay isagii baa yaa marka waa dardaaranka u horreeyey koowaad weeye. Haye baan kuri, xabiibi, waa balan, dib ula hadli maayo, waa saas. Ninkan looyarkii baa yimid, sharcigii waa kii qaatay. Sharcigii markay qaatay, gabadhaasi mudda u samraysay, waxay sugaysay 16 sanay sugaysay. Waa ka tigidhkii intuu goostay. Aniga 3 sano ka hor buu sii joogay, de uu bilaa sharci ahaa. Wuu u tegay xaaskiisii buu u tegay.
Kii ku qabay wey markaa kan tegay?
Kii i qabay, Cabdiqaadirow, maxaa isdheelaydeen? Bal hadda tii baad kaata, maxay ku fikir lahayd? Ninkii 16 sano xaaskiisa kasoo maqnaa markuu tegay, ani muxuu yidhi bay idinla tahay hadda? Ma siduu jacaylka u wada mise wuu igooyin? Bal wuxuun iska qiyaasa.
De isaga waa la xaraystay. Eeg, raggani khaladku ma laha. Ninku hadduu gabadh u tago oo wuxuu doonaha sameeya, qalad ma laha, waayo gabadhaa kaxaysatay. Idinku mawaalantiin ya qof isagiiba la kaxaystay ood leedin khaladka saaraysaan hadhow. Ninkii waa naga tegey, muxuu kaa tegey? Waa la kaxaystay. Ninkii baa gabadh kale u tegey, de waa la kaxaystay ya.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi sheekan ku hayahay horta qalbiga bini aadamku buu igu yidhi, macaan ma aha weel guriga aabaha yaalla ma aha. Gabadhan waxaan kasoo maqnaa 16 sano. Ani balwad ma lihi, ani balwadeydu waa only waa dumar call. Waad ogtahay adigaba, aniga sigaar macaba, wax balwada ma lihi. So maadaama intaa adig kula jooga 10 sano iyo waxoogaa kula joogay, hadda xaaskayga soo uma tegin. Haa, adiga ha isoo wicin, don't call me, inaan kusoo waca mooyaane.
Horta kow, hay soo wicin.
Haba isoo garaacin buri, telefoonkayga waxaad ku qorataa buu yidhi, ha wicin, uma baahnide.
Haya, habla masaxayn mise u qaldan yahay? Team YouTube, ku soco.
Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu igu yidhi gabadhan waxaan ilowsiinayaa dhowr iyo tobankii saneen kasoo maqnaa duruuftii iyo xaalkii, caruur badan bay ii haysaa, caruurtaada waan kula koriyey, wax kastaan kula qabtay, ha isoo garaacin buu igu yidhi, anuun baa kusoo garaacaya. Cabdiqaadirow, ninkan anigu ninkii hore maan jeclayn oo dee waaniga iska guursaday, laakiin kan waan jeclaaday. Aniga isagaa isu keliyeysanay bilaa ilmo intaa oosan isla joogin, waan isu keliyeysanay. Ninkan noloshayda oo dhan baa ku xidhanba, haddaanan codkiisa maqal ama aanan geeskiisa seexanba noloshu iima aha.
Codkaaga haddaanan maqal indhaa jisbadile. Ku soco. Waxa weeye jacaylka adduunka, laakiin waa saxsanya hadduu kudhahay soo wicin haddaan xaajada la joogo. Waa sax bay soo wada qorayaan dadku, maasha Allah.
Way ii noqon weyday inaan saa uga aamuso. Waxaan aqaanaa meesha naagta waxa dhan meeshay degan yihiin. Waxaan ku iri ciil markuu sii maqan yahay 3 isbuuc oo aniga duhuradii iga soo wac meel gaariye marayaan, biib biib, haa macaanto iyo waran khayr, guriguu kasoo baxo gaariye ag marayo oo meelaha iisoo waco uuna ila hadleen, kaamarada fura, maya dad baa ila socdeen, waan ismaqan, waan kuu soo laabanaya. Aslan 3 bilood le ii dhiman, 3dii bilood baan iska sugay, noloshii eber, maba soo socda. Saddexdoo kale aan ku darsaday, saaxiib, tigidh baaban goostayba aniyo carruurtayda, carruur waaweyn way saayan karaan. Tigidh baan goostay, magaaladii baan ka degay, waxaan hotel baan degay. Telefoonka xilligii soo garaaciyo WhatsAppka iga soo garaaca, WhatsAppka dhilalalalalaw, macaanto santarka magaaladan jooga, hotel hebel baan joogaa, ii imo.
Laakiin waa khaldan tahay, laakiin waa khaldan tahay. Ninkaagan ku ogeyn, isug, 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 habalow, ninkiinoo aan ku ogeyn ama xaajigaagan ku ogeyn inaad ka daba tagto oo magaaladii uu joogay aad ugu tagto, mayna qalad ahayn? Waa kalsooni daro. Maxaa kasoo doontay magaalada? Yaa kuli magaalada ka halay? Yaa kuu fasaxay? Yaa amar kugu siiyey? Yaa qalad maaha? Aad kaa tahay, qalad maaha. Okay, buulkan idiin soo tuuraya team YouTube. Waa qalad, waa yes. Qalad maaha, waa no. Waa qalad, waa yes. Buulka taabta, team YouTube. Okay, ku soco.
Qaadirow, yaa hotel hebel baan joogaa. Hotel hebel ahaa wuu ii yimid isagoo lalaya.
Hey guys, xaggan, guys, xaggana ka codayn kartaan inta rabto inay codayso, YouTube-ka ka codayn kartaan. Ku soco.
Waa anigii, waa ka yimiday, waa kay guri, see ku dhacday? Maxaa dhacay? Maxaa ku keenay? Waxaan ku dhegeyso, Anigu waan ku jeclaa baan ku yidhi, 3 bilood oo dhan baad iga maqnayd. 13 sano haddii iga maqnaan lahayd ka waran, waxaasba ma jiraan ku yidhi adeer. Anigu waan ku jeclahay, waan imiday inaan israacano oon isla noqono hadda. Horta waxaan ku yidhi gurigaaga ilmahaaga isoo bar. Maya, maya, gabadha waan sasabaa, maskaxdaan u dejiyaa. Hadda maskaxda u degtay. Annagoo yaryar baa isguursanay, 15 jira ah. Caruurteedii baa carruur dhashay. Maskaxdaan u dejiyaa, waa jacaylkaygii koobaad in adeertay, adeerkay laxmi laxmi labada farood isku dhejinaya. Adeerkay laxmiyaa dhalay oo aniga maa laxi dhashay. Markaa maxaa laxmi iga galaani adeer? Ama guriga hoteelkana degaanaya ii imow aniga. Maxaan ku dhahaaye, habeen habeen lalama tan lalama qaybsanayo waxba. Anu iyadun baan la joogayaa. Iska adeega, magaalada gal, adeego, kadib ku noqo magaaladaadi.
Uu saxan yahay dee. Haye.
Saasaa baan idhi, kuleetigan saa u qabtay. Waxaan ku idhi waan ruxaye. Isagu gacanqaadka ma aqoon, makan ixtiraam badan bu hawuu iska baxay. Telefoonkuwubay baloogayba. 5 beris markaan garaacay uu telefoonka iga baloogay meel walba. Ayaan qaaday, waxaan tagay suuqa meelaha ciddooda degaan. Ninkan sawirkiisa ma taqaanan? Haa, ina hebele maaho. Haa, anoo la iwadaa la ii geeyey isagoo barxadda intuu shaati sariir jiimbaar yaa garanaya, yaa car garanaya sariirta jiimbaarka la odhan jiray, isagoo jiimbaar ku fadhiya oo muufi Baraawe iyo maraq loo kariyey oo dhididsan, shigna qumbe iyo muufo isku cunayaan bartaa kasoo galay. Wuu fadhay, wuu kacay. Fadhiisaan ku idhi, dhegeyso, hadda halkaa la jooga warqadaydii sii baan ku idhi. Gabadhii baana kala dhex gashay. Maxaa dhacay? Maba hay furan ku idhi, ninkani maba igu socdaba. Furid le miyaa? Haa, furid haa. Saddexdii baa qabtaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guri dumis baa u socotay, inaa gurigaaga dumisidun ku soco.
Saddexdii baad qabtaa. Gabadhii baa yaabtay, isagii bay la hadashay, wax walbay samaysay. Waan kasoo baxay, iridaan kasoo laabtay. Waxaan ku saan kuusoo helay baana kuusoo heli karaayo, ogow. Waan kasoo tegey, diyaaradii aan kusoo noqday, magaaladeedii aan aqaanay baan imid, waan ka adeegtay, waxaan rabaan soo gatay, waan soo noqday. Magaaladii baan ku imid. 3 bilood kadib buu soo noqday. Dharkii guriga ka yaalay waxaan ugu dhiibay isaga, habrooyaagi baa ugu dhiibay dharkii guriga ka yaalay, iima iman karo. Cabdiqaadir, ninka waan jeclaa marka. Ninka waan jeclaa. Ciil markaan imid waa gami waaye ciil. Waxaa ii sawiran meeshuu fadhiya, naagtii ag fadhida, timuhu u dabnaayeen iyo siduu u cunayo cuntada. Waxaan ku idhi sidii uu ii galay ciil maxaa
Wixii yaraayo kuusa, wixii yaraa wada xasuusataa marba, wixii yaraa, wixii bay xasuusataa.
Ciil bay Naftaasaa iga dhacay.
Haye.
Waxaa la waxaa sameeyaan garan waayey. Magaaladii buu yimiday, waaba ka ninka ii yimidayba.
Haye.
Reebaadiya, reebaadiyaa tahay. 16 sano naag laga soo maqnaa aya oo la sasabayo oo lagu yidhi naagta xataa waan furay baan ku idhi, oon sasabayey ayaad u timida miya? Kan dhegeystaan ku idhi, meherkayga farta iga saar. Adaa dalbaday furitaan amaan dalbada amayaan dalba, meherkayga waan leeyahay. Cabdiqaadir oo ninka ka qaatay, waxaan ka qaatay meherkayga buu isiiyey. Sidii baan isku macasalaameyn, laakiin wuu ii shaqeeyaayo, shaqadiisa maqaaxidu kama maaranto.
Acuudu billah, ma ninkii aad kala tagteen baa kuu shaqaynaya haddana?
Aa, wuu shaqayn, maqaaxidu isagay ku dhisan tahay, wax walba maqaaxidu ka shaqeeya, shaqa iskuma lihin. Halkii siduu yahay wuu i bariyey, wuu i bariyey. Adduunkaan uga jecel. Hadduu igu yidhaa xataa maqaaxida igu wareeji, maqaaxida farta iga saar, hadduu igu yidhaa xataa waan ku wareejinaya, jacayl aan qabo ninka. Hadduu igu yidhaahdo naa maanta waan bukaaye, kaalayo seexana ila joog, xataa waa la joogaa, jacayl aan qabo, wax kale iska daaya.
Haye.
Sidaa marka ii eego uu adeegaya, uu qabsanaya, qalbigaa sidaa ii kala dilaacaya.
Markuu basasha jarjaraya ka waran?
Iska badaa wax walba aan arkaba, qalbiga ay huraya, jacayl aan u qabo.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso, maxaan ku dhahay, waxaan rabaa shaqa iska raadsan ku idhi. Aragayga miyaa ku dhib? Uu yidhi haa baan ku idhi, araggaagaa i dhibay, shaqa iska raad. Ee hadduu araggay ku dhibay isoo cesho.
Yaa.
Ma araggaygaa ku dhibay buuri. Haa baan idhi. Hay, hadduu ku dhibay isoo cesho yidhi. Araggay waa sib iyo casal baan isku noqonaynaa, malab iyo waxaan isku noqonaa, isoo cesho, aniga diyaara mar walba ku ahay, wixiina xaal baan ka dhiibay, isoo cesho. Waxaan ku idhi waxaa adaa lagu dhahdaa, aniga weliga candhuufaan tufay kuma noqonay, maca salaama. Cabdiqaadir, ninkaan iska fasaxay. Maqaaxidii aniga aan deganaa wiil baa igala wareegay, waa iska daayey, shaqaan raadsaday. Caruurtaydii waxbay ii wada barteen kulli, kii u yaraabaa ii dhameeyey high schoolka ii dhameeyey.
Markaa maxaa tiri? Candhuuf aan mar tufe kuma noqdo. Markaa inagu ma candhuufaan nahay? Raggu ma candhuuf baa?
Maya, ninkaan kala tagnay kuma noqonayo. De waa waxaad kala tagtay, soo haddaad dhul ku tufto miyaad ku noqonaysaa candhuuf? Waa maya. De saasuu iga yahay nin aniga igu yidhi waan ku furay, Oo saddexdii baad iga tahay, dee uma laabanayo wax walboo dhaca. Ninkii sidii baanu ku kala tagnay, maca salaama, maqaxida iska fasaxay. Wiilkayga yaraa high schoolka markuu dhameeyey, labadeedii wiil ee waaweynaa ay guursadeen, gabadhaydina ay guursadeen, saddexdii carruurta ay guursadeen. Waxaa iisoo hadhay shan, shanteedii aniga isla degan. Noloshayeedu waxaan ku iri waa cirka. Aniga marka waxa sheekada ay igu soo dhiibtay gabadha waxay ka wadaa waxay tahay, yacni Shakiiray, maanta haddii xataa aad ninka kala tagtaan, haddii xataa lacalow ninku kaa dhinto, waa qadar ila, waa la wada dhiman. Xataa mushkilad kugu dhacdo, waxaa la noqdaa hooyo adag oo shaqaysta oo isku filan oo nafteeda dhista. Waad shaqaysan kartaa, waxaa doonta iibi, adoo xataa baahiyaysan Ilaahay hortiisa ku dhimo. Hooyo adag noqo, shaqayso, ilmahaagana adaa ka dhigan kara ilmo mutacalimiin ah oo Ilaahay ku xidhan oo ma aragtay wax walba adaa ka dhigan kara si aad u ka dhigato weeye. Tiim adkaatay waxaan daawadaa muddo 2 sano ah hadda. Commenti ku dhiigla ugu weyn baan ahay, laakiin isuma kiin sheegayo. 100 jeer Cabdiqaadir waxaan u rajeynayaa sawjad khayr qabto, qurux badan sidiisaas bay tiri. Intaa iga gaadhsiin, sheekada halkaasi ku dhamaatay.
Maasha Allah, eg, maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo. Ma odhanaysaan way ii soo ducaysay. Maasha Allah, thank you Shakira. Sheeko run ahaantii marxalado badan soo martay, aada u qurux badan, xaaladuhu jeexjeexeen, na anfacaysa bay ahayd, walow habluhu ay aada uga cadhoodeen waxyaabaha qaar, meelaha qaar gabadhu ay martay, laakiin gabadh waxay ahayd meel iska soo saartay. Maasha Allah, yaa gabadh meel iska soo saartay bay ahayd, barakaysan, sharafaysan ay ahayd. Caawa Faadimo waxay tidhi waxaan idiin wadaa sheekadii ugu macaanayd, sheekadii haddaad maqli maqashay iyo haddaad maqlinba tii ugu quruxda badnayd. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu waqti qurux badan aynu wada qaadano. Waxaan rajeynayaa sheekadaas inaan nasiib u wada yeelano, inaan dhegeysano hadduu Ilaahay subxaana wa tacala idhaahdo. Xalay sheekadii Sahratugo ka warrama. Xalay sheekadii xalay Sahratugo ka warrama. Guys, sheekadii Sahratugo xalay ka warrama, ma xasuusataan horta? Salaamu calaykum Faadimo.
Salaam boss.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Caawa dhan baan ku baafinaynay.
Baafinahay.
Yaa.
Baafintii baafinahay.
Baafintii baafinayd baan caawa dhan ku baafinaynay. Waxaan lahayn ku baafshe baafshe ku baadi goobay. Yaa guys, hal mar inoo sheegaraya sheekada inoo wada bal caawa Faadimo, ilaa xalay aad xayeysiinaysay, hal iyo laba.
Wadaa waa alf leyl waleyla intay share garaynayaan ka kale aad furayso aan 5 daqiiqo. 5 daqiiqo.
Haye waaye, reer YouTube hal mar waxaad samaysaan like-ta saara, hal mar like-ta wada saara, inoo sheegareeya reer TikTok idinkuna inta YouTube-ka.